Habartiisoo cunaan ku uri waa uga dhammaatay bariiskii dhinac kaamirada ka heli jiray, waa iskaga dhammaatay. Haa, marow kaamirada oo ka dhigo sawir dhinaca gabdhaha sawirad laga qaadayo oo qabiileeyey, bal ha ka beriseeyo aa arke. Hee, ha ka beriseeyo hooyadiinba cuna. Ciilka ihaayaan ku uri, ciilka ihaayo waa la ogaa kuwii. Bal fiiriya, kuwana waa la soo fiiltareeyey sawirkii, bal kalsooni darrada reerkaas haysato. Kuwana waa la soo fiiltar gareeyey, fiiltara loo soo saaray. Kuwana waxaa la aaminsanya naagaas inaan filter intaa filter la soo saaro dadka sawirada yaqaanana may halkaan bay ii saaranta. Kuwana sawirka filtera laga saaray yaahe, kuwana bilaa filter baa laga soo dhigay. Quruxda laakiin waa qalbiga. Gabdhuhu waa qurux badan yihiin, lifekooda dadku yaqaanaana yaqaana. Waxba yaan laga dhigin, waxba minay filter loo saaro, lifekooda hala keeno, halagu quruxda ha lagu banaan baxo. Wallahi inay ka qurux badan yihiin. Iftiin Modelna naa ka qurux badan inaysan ku jirin kudhaa. Gabdhaha iidaa loo fildareeyey, aa shucaac lagu furay, aa fildaro laga dhigay. Maxaa fildaro laga dhigaa? Iftiin Model life ay u qurux badan tahay. Farxiya ka daran, way qurux badan yihiin, kulligood way qurux badan yihiin. Maxaa life, maxaa shucaaca loogu furaa, maxaa mugdi loo galaa? Ilaaha quruxda sii, laakiin quruxda bal ha ku tartamaano. Waxba yay kaamirada iyo waxba iyaysa shucaaca ku furine. Heerkaasaa qabiilnimadii ah ilaa kaamiramaankii booliskay gaartay. Nacalaa sinjiyadiina ku taalle. Ninka xunka car ha ka birisay meeshan, ha sii joogo, ha sii joogo. Ninka xunka kaamirada qaaday oo booliska baa u fadhiyo, bal ha sii joogo meesha, ha sii joogo. Yes, ha sii joogo. Nacalaa sinjiyadiina ku taal. Asaa wax la soo shucaacina, asaa wax la soo kala qarqarina. Maxaa laga soo qarqarinaa gabdhaha? Ilaaha quruxsi.
Hablaha waybay sidan khaldan ugu sawireen. Sawirada habluhu xitaa may u jeedin in sawiro laga qaadayo. Waa sawiro lagu xaday, dhac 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 dhac. Telefoonka lagu qaaday maad arkayseen, waa qoslaaye. Telefoon yar oo China ah baa lagu sawira. Adeer, ka soo hadal, ka soo hadal. Adaa madaxweyneha wadanka, adaa madaxweyne waa, ka soo hadal. Waxaad tirahdaa anigu waxaa waxba kama ogi, because anigu haddaan Snapchat kaaga soo sheegaa idhi caasimadda hala sugo nabadeeda oo dadka isleenaya hala xixidho. Hablihii horeetaba way islaayeena, way kala tegeeni. Kuwan maxaa sidaasee loogu istaajiyey sida mooyaha dhig sawiro khaldan wac wac. Rag waa nagu cadow, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, rag waa nagu cadow. Wallaahi anaa inii sheegaya, wallaha boqolaa lagaga dhaqaaqaay. Raggu waa inagu cadow. Waay inay cadow inoogu yihiin? Hablihii sawiro khaldan bay ka qaadeen, xijaabo dhaadheer bay u xidheen oo 58 waara, 17 jeer bay hablihii sawiro khaldan dhacdhe dhacdhe dhac. Waar filterku waa nolosha dumarka. Filter la'aantii yaa shaqayn karaa? Habluhu waa filter bay ku shaqeeyaan, ama cadow ama qurux badnow ama beautiful ahow, laakiin filter la'aantii magaalada lama mari karo. Waxaan khalad weeyaan, khalad aada u weyn weeyaan. Iminka Muuse Biixi Cabdi wuu ku xidhayaa, liindharaan buu kuu qooshayaa, wuu ku siinayaa, qol buu ku gelinayaa. Maxbuus lama sawiro. Maxbuus baad idinku sawirkiina xitaa ma maxbuus buu maraya inaad sawirtaan? Ilahay baa idinku dhaarshi. Habluhu idinkay maxaabiis idiin haayeen, idinka hablihii keenay inaad heshiisiisaan, kala saartaan ayay ahayd oo tirahdaan naa mar dambaa isku noqon, mar dambaa isku noqon. Laakiin telefoon dheer baad soo qaadeen, dhac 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 dhac. Maxaa dhacay qaale? Yaa kugu yidhi hablaha sawiro? Habluhu future bay caalamka ka lahaayeen. Hablaha maxaa sawiranaysaa? Hablaha waxay ahayd inaad heshiisiisaan, inaad dhex gashaan, inaad tirahdaan waxaan joojiya, dagaal dambeeto ma jiro, meesha waa caasimadii Muqdisho, ka dhaca laandheereya. Laakiin hablihiiba waxaan kugu iri niicla yar baa lala daba istaagay, wacdhe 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 wacdhe. Raggu waa cadow, cadow bay nugu yihiin raggu. Ninkaa booliska ee sawirada qaadowna cadow baa tahay, waad soo baxaysaa. Laakiin shaarka shaqada haddaanu kaa dhigi weyno naagama nihin. Naayaane naagaha Soomaaliyeedoo shaarkuu xidhan yahay ee shaqada ninkan waa in laga dhigo, waa in la hor istaajiyo Xasan Sheikh, waa in la hor istaajiyo Xasan Sheikh oo shaqada wax ka qabo. Ninkaa sawirada khaldan hablaha ka soo qaaday shaarka ka dhig, shaarkuu xidhan yahay ka bixi.
Gabadhan way xanuunsan tahay, ninkii xeray wuu is yaqaanaa si toose, waa la iska dhaansanaya, kafta ma jira hadda. Gabadhan way xanuunsan tahay, ninkii xerayna wuu is yaqaanaa. Dhegeysta haddaba, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahay waxba kuma keenee, laakiin Luuzina hadduu dhib meeshaas ku gaaro ama lugta xanuunayso, Luuzina cilad kale ku timaado, ninkii xiray aa mas'uulkeeda qaadanayo. Gabadhan gabadh xanuunsan waaye, every single dayna daaweyna u socoto, waa la dhayaa, idinka idin taallaa. Lo Ilahay maxaa ku dhartay geenya waa haldhaa, waa haldhaa. Qoorta de adi wejiga de loo ala ma qosli kari. Waxay dhahdaa caa xabsiga ku jirtaa qalbi. Wallaahi billahi habiya kool kaw iskaga siina habi ma la soo sii daayo loo maya garta waa lagu jiraa.
Anugu mid baan la yaabanahay. Dumarkan islaaye ee Xamar, adeer gocaliyo, markaa islaynaysaan wax yar yaroo kookoobanoo
Wanigo gacmaheeda maxaa ka madmadownayo qofta maxaa u saaran?
May labada gacmood kamaba noola gabadho ee Ilaahay ha u bogodhaye. May mid baan idiin sheegaya.
Adhuu bactireysay sida.
Adeerow gacaliyo, dumarow dhar caadiya soo xidha, xijaab jijida iyo diric xuluqa iyo xijaabadii waaweynaaye abraha mooska ku gada suuqyaraha sidan jiri, waxaan iska dhiga. Alaab dambe iyo wax ma soo bixin miya? Bahala yar yaroo koob koobanoo maxaa haddaa burburantin idin soo aruurin karaa oo isu kinduwi karaa inaad xidha oo marka nolosha laydinku qabanayo idinkoo gigiijisan ha laydin qabto. Waxay waxaan noocan aad tihiin inaad hor sidani si maaha ee xasaanadiinan ha ku ciyaarinina, annagana qalbiyada iyada dhowra.
Wanigo bahal bariyo aniga hal su'aal baa iga timi.
Adeer ka caliya ma wadniiska ay taagaa rabtaan.
Gabadhu markii fiyoga duuba soo adeer waa garanaysaa waxa saaran, ilaah baa nalehe, xagga hore iyo xagga dambe turus iyo waxa weeye taangi turus, waxa weeye macal taangi balada wixii meele.
Aruuxii shafkay carareen baan u malaya oo laga siibay balaa ku dhacday. Yaa. Calaya ku dhacday waxa shisheeya helay. Yaa.
Qofta iyada dhib baa waxay ahayd mataqaana, iyada dhib baa waxay ahayd isbaar baasti baa la oran jiray.
Soo waday ka dhaceen baa.
Anigu maana
Iyada dhib baa iib ahayd.
War futafeega miyahayd futafeega?
Qoftan wallahi
Wax dhib baa iib ahaa, wallahi wax dhib baa iib ahaa, qofta qarash soconaya bay ahayd.
waxay nool baa ku noolaya qoftan hadii xaqiiq marka laga hadlayo.
Maya.
Haa dee iyadoo dhan baa laakiin sidoo kale fiiri
Wallaahi bilaahi talla Idris Alteso Daahir Cali Sow iyo Idris Alteesa Facebook soo dhigayo lix jeer baan ku laabtay niyo. Waxa kaloo dhan ima dhibin, gabdhaha kaloo dhan big deal ma aha, waa soo maray, waa eegay, wax weyn ma ahayn. Iftin baan meel TikTokan ku soo noqday, Iftin baan eegaa.
Iftin baa ku dhibtay, iftin baa ku dhibtay.
Waa ku laabtaa.
Wariya laakiin Farxiyo waa natural.
Mise maaha?
Farxiyo midabkeeda naturalka bay haysataa. Gabadha haddaa ilahaydeen waa dilaa.
Cabdiqaadir
Ma fahmaysa? Waana geesiyada, waa runa, waa dilaa, laakiin iyadu naturalkeedii bay haysataa. Maxaa ka rabtaa?
May Farxiyo gabadh cad bay ila ekeyd habeenku tobanka milyan
Jamay anagu maan aragay, laakiin TikTok soo joogtay naag nooc kalaa bay ahayd. Yaa
Maya, habeenku dhow carab bay u ekeyd ay 10-ka milyan qaadatay, haddana wataa yo.
Haye, videogana na tus kii hore kaynu aragnay markii hore.
Dee habeenkii dhaweed meekaaba u marsanaa.
Maya, tani Iftin maaha. Farxiyo soonan geenaya suga.
Laakiin waa natural qoftan, waxba ma marsato.
Sug, Farxiyo soonan geenaya marka.
Tani waa Farxiyo Farxiyo
Niyo qofta 10-ka milyan u diray wejigaas lacag kaga qaatay.
Gabadha miskiinta sideeda.
Yaa xagga fadhacay wallahi.
De waaba joogtaa, waa joogtaa Farxiyo waa joogtaa.
Boqolka joogtaa qolka.
Wejiga wejiga waa loo sameeyaa.
Soo qabta qolka joogta. Su'aal weydiini. Wejiga weji lacag lagu qaato weega wejiga waxa weeye dhirta jabi jiray iyo dhagxaanta. Wallaahi bilaahi talaahi.
May Cabdiqadar dhegeysta, Cabdiqadar wejiga
Beri aan dhuxusha shidi jiray bay beri aan dhuxusha shidi jiray bay ekaatay, anigu aan si xun u qayili jiray 5 7 1.
Kuwa guryaha maaragtay baa loo diri jiray. May ma garanaysaa bahal bariyo, ma garanaysaa niman intay isku rogo iyo waxa weeye baabuur isku rogaa intay qaataan waxa weeye magaalada ka baxo dhagxaanta soo jebiya, biro waaweyn qaadan jiray, sawarado iyo balaayo.
No, Farxiyo laakiin
Horta laakiin bahal bari may maqlaysaa? Wallahi bilaa talaa anu daraasadan sameeyey waan soo ogaaday kowdhe. Haddaad aragtid Haddaad aragtid gabadha ugu qorantay Iftin iyo Kuwiin Heble iyo Quruxleyda reer Hebel iyo waa ta ugu foosha xun weeye.
Farxiyo waxba ma dhaanto laakiinse hadda.
Waxaa maaragtay gabdhaha magacyada caadiga ah kuwaasaa mataqaanaa la qaatay. Bal adigu fiirso gabdhaha ugu qorantay waxaasoo dhan waa nooc kale weeye. Marka baasha gabadha tan wayna khaladay, laakiin waa loo noqon doonin.
Ama Farxisoona waa ka qaadaya. Farxisoona waa gabadh iska miskiinada, inkastoo 10-kii milyan aan islaa way isku boodh qaadeen, waxbay isku boodh qaadeen. Anigu Iftin baan haystaa, waxaa kaloo dhan ima marayaan. Iftiney Ilaahay baana kala guri karaa. Waayo no Farxisoona horta waa qof xaasa, waana Farxisoona dhowaan baa magaalada la keenay oo miyiga laga keenay iyada. Iftin say ii sheegtay Xamar bay ku dhalatay, xaafadda Xamar Jajab, degmada Xamar Jajab. Ciyaalkii hore bay igu tiri baan ahay ee Xamar ku dhashay.
Haa, ka qaad
Ma garat? Marka gabadhana Jowhar baa laga keenay iyada, waxay ku dhalatay Raagaceelo meel la dhaho, meelahaas ku dhalatay oo laba gabadhan
Ceelasha biyaha, ceelasha biyaha, ceelasha biyaha ku dhalatay.
Ha, Farxisoona meelahaas ku dhalatay, laakiinse qoftani waxay igu tiri maca say wallaahi bay ku hadashaa af Soomaaliga, waxay ku leeyahay waa jajabsanaya Xamar baa waxaan ahay.
Facebooka waagay soo dhigi jirtay dee.